Waxaan mar kale carabka ku adkaynayaa garab istaagga aan samaynay mid waajib uu ahaa inaan sii wadayno Ilaahayda kiis. Hadaf weyn buu ka leeyahay IBS, taageeraduu la garab taagan yahay. Waxa aan taageerayno waa da'yarta Soomaaliyeed, waa future leaderska noo soo socda weeye.
In ka badan 10 sano adeeg bulsho, bangiga caalamiga IBS wuxuu shantii sane lasoo dhaafay door wanaagsan ku lahaa geedi socodka iyo horumarinta kubadda cagta Soomaaliya. 2019, bangiga caalamiga IBS waxay magaalada Muqdisho munaasabad dhiirigelinaha ugu sameeyeen ciyaartooyda xulka qaranka oo guulo waaweyn kasoo hooyey tartankii daayarta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA ee ku qabsoomay waddanka Eritrea. 2021, bangiga IBS wuxuu maalgeliyey kooxda kubadda cagta Ciidanka Xoogga Soomaaliyeed Horseed, waxaana sanadkii koowaad ay maalgeliyeen bangiga IBS ay naadiga ku guuleysteen horyaalka waddanka. 24-kii Oktoobar 2023, Hotel Safari ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay heshiiska maalgelinta horyaalka Somali National League oo ay kala siixdeen gudoomiye ku-xigeenka bangiga Mudane Cabdirasaaq Warsame iyo gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed. Waxaana sidoo kale munaasabadaas goobjoog ka ahaa madax ka tirsan dowladda, madaxda kooxaha, qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana bangiga IBS lagu ammaanay maalgelinta horyaalka Somali National League oo muhiim u ah nabadda iyo isdhexgalka bulshada waddanka.
Waxaan aad ugu faraxsannahay heshiiskii dhowaan aan la seexanay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, heshiiskaasoo la xiriiray taabagelinta iyo horumarinta ciyaaraha dalka, gaar ahaan ciyaaraha heerka koowaad ee dalka, kaasoo xilligii hore la dhihi jiray Somali Premier League, haddase loo baxshay Somali National League. IBS Bank markaas waxay u taagan tahay dhiirigelinta iyo garab istaagga dhalinyarada Soomaaliyeed. Si gaar ah bangiga caalamiga IBS Bank wuxuu markaan xoogga saari doonaa horumarinta ciyaaraha dalka, iyadoo maaragtay diiradda la saari doono in wax badan laga bedelo habkii ahaa jirtay ciyaaraha dalka.
2-dii January 2024, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, gudoomiye ku-xigeenka bangiga IBS Mudane Cabdirasaaq Warsame, wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud ayaa si wada jir ah magaalada Muqdisho ugu furay horyaalka Somali National League oo ahaa horyaalkii koowaad ay maalgeliyaan bangiga caalamiga ee IBS. 6-dii Maaj 2024, madaxa bangiga IBS ayaa casharaf soo dhaweyn ah magaalada Muqdisho ugu sameeyey garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo guul waaweyn kasoo hooyey dhexdhexaadinta ciyaaraha qaaradda Afrika, sidoo kalena imin ka mid ah garsoorayaasha Afrika ee loo diyaarinayo dhexdhexaadinta koobka adduunka ee 2026 ku qabsoomaya wadamada USA, Canada iyo Mexico.
IBS mar kasta wuxuu garab taagan yahay isboortiga Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd National League-ga, hadday noqon lahayd xafladihiisa maalintuu faraxsan yahay.
10-kii Agost 2024, madaxa bangiga IBS oo ay weheliyaan madaxa xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, madaxda wasaaradda ciyaaraha ayaa magaalada Muqdisho ku bixiyey koobka, biladaha kaalmaha koowaad iyo labaad iyo dhammaan abaalmarinada kale ee horyaalka Somali National League. Waxaana koobkii ugu horeeyey ay maalgeliyaan bangiga IBS ku tartamay 12 koox oo ka mid ah kooxaha dalka, waxaana si unbeaten ah ku qaaday naadiga Dekedaha.
Waxaan si gooniga uga mahad celinayaa xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, runtii na siiyey fursad aan ku garab istaagno kooxaha Soomaaliyeed, isboortiga Soomaaliyeed, maxaa la yidhaahdaa, in aan idiin adeegno, maxaa la yidhahdaa, idin garab istaagna na siiyana Guddoomiye Cali Shiine oo matalaya dhammaan xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo bahdiisaba waa uga mahad celinaynaa fursaddaa na siiyey.
2024, bangiga IBS wuxuu door wacan ka qaatay tartankii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ay markii ugu horreysay ku guuleysteen xidigaha matalayay maamul Galmudug. 6-dii Desembar 2024, mas'uuliyiin ka socotay bangiga IBS, gudoomiye ku-xigeenka labaad xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cabdirashiid Cabdulle Maxamed iyo gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa daaf horyaalkii labaad ee Somali National League oo ay maalgelintiisa leeyihiin bangiga caalamiga ee IBS. Waxaana furitaanka horyaalkii labaad oo ay maalgelinayaan bangiga IBS uu ka dhacay garoonka Stadium Muqdisho.
Inaan halkan ku furayno horyaalkii Somali National League 2024, 2025 oo ay furayaan kooxaha kala ah Raasan iyo Heegan. Waxaan u mahad celinayaa bangiga la yidhahdo IBS.
31-kii Desembar 2024, bangiga caalamiga ee IBS ayaa magaalada Muqdisho xaflad mahadcelina iyo soo dhaweyn ugu sameeyey ciyaartooyda iyo macallimiinta xulalka 15 jirada iyo 17 jirada oo kaalmaha saddexaad ka soo galay ciyaarihii Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA.
Xafladdan waxaa leh maamuuskan la siiyey, lagu dhiirigelinayaa dhallinyarada runtii wacdaraha noo soo dhigay, magacii Soomaaliyeed kor u qaaday, in isboortigii Soomaaliyeed uu nool yahay weli muujiyey. Waa dhallinyarada under 15-ka iyo dhallinyarada under 17-ka. Waxaan idin leeyahay habeenka waa habeenkiinnii, waa habeenkii aan idinku maamuusaynay.
Kadib sanad shaqooyin kala duwan oo ay madaxda bangiga IBS ka qabteen dalka, sidoo kalena fursado ay u abuureen dhalinyarada Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenka bangiga IBS Mudane Cabdirasaaq Warsame waxay shacabka Soomaaliyeed u garteen shakhsiga ugu wanaagsanaa ee Soomaaliya ee Personal of the Year